In ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Jubba ayaa deeq raashin ah la gaarsiiyey, taasoo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah beeraleyda degmada Baardheere ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalka deeqdani ay soo gaarsiisay.
Oo lagu bixinayo raashin ay beeralayda iyo barakacayaasha ay maanta ay lagu siinhaya oo 500 oo qoys oo maanta ay u fadhiyaan, ayna soo gaarsiiyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii u horreeyey oo na soo gaaray maanta aan qaybsanhayna waa dowladda federaalka ee noo keentay. Waxaan ugu mahad celinaynaa, si buuxda ugu mahad celinaynaa in ay Baardheere ay ka danqatay dhibkii ku dhacay beeralayda.
Deeq naga soo gaartay dowladda federaalka ah oo kadibna maamulkii degmada iyo kan ii sheeg federaalka ay u arkeen in loogu bedelo raashiin ayaan maanta u joognaa. Waxaan kun jeer mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo na soo gaarsay arrintaas iyo maamulka degmada Baardheere ama gobolka oo arrintaas daadihiyey, ka warbixiyey dhibaatooyinka beeraha gaaray ayaan macnaha si buuxda ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cabdow, ayaa ka warbixiyey deeqdani ay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta taariikhda tahay 21-da bishii shanaad 2018-da, waxaa farxad noo ah gargaarkii dowladda federaalka ay soo gaarsiisay degmada Baardheere oo loogu talagalay degmada Baardheere dadkii fatahaadaha ay saameeyeen, beeraleyda, dadkii magaalada meelaha ka mid ay biyaha ku soo galeen oo xaafaday ka mid ahaa, in maanta ay maxaan ku rahaa annagana aan gaarsiin annagoo maamulkii iyo guddigii beeraleyda iyo odayaashii degmada ah aan gaarsiinay raashin ay ka faa'iidaysanayaan 500 oo qoys, raashinkaas oo isugu jiro saliid, bariis iyo sonkor. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ah waa gacantii ugu horreysay oo soo gaartay degmada Baardheere. Waxaan idinka rajaynaynaa gacmo kale oo badan. Dadkii intaan lama eko, way fara badan yihiin, ilaa 2000 oo beerood baa biyihii galeen. Dadki maxaan ku rahdaa barakacyaal fara badan baa jiro. In maxaan ku rahdaa aad hadduu Ilaah yidhahda aad soo gaarsiisaan wixii kalood ugu tala gasheen. Wejigii hore oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka wafdigu uu hogaaminayey ayna soo gaarsiiyeen, maanta meeshaan ayaan ku bixinaynaa. Waxaanu leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo barnaamijkan si weyn isaga xil saartay, maamulka gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardheere.